War degdeg ah, soo dhawaada daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya halkii ay wax marayaan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo Muuse Suudi Yalaxow kala wareegay hub iyo gaadiid u yaalay Mirnaayo, Mirnaayo oo gacanta Farmaajo gashay, Odowaa iyo Cumar Finish oo mar kale Farmaajo taageero hub iyo ciidanba ku taageeray. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Mirnaayo iyo Farmaajo gaadiidka dagaal uu la wareegay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Shirweynaha mucaaradka ee lagu hadlayay xaaladda siyaasadda dalkana waxaa lagu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, iyadoona dhammaan dhinacyada ka qaybgalana isku raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud May wixii loo gaaro ay tallaabo militari ay qaadi doonaan. Xaaladda ayaa qasan. Macluumaadyo badan oo ku saabsan shirka mucaaradka oo goordhow soo idlaaday ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal. Haddii aad nagu sabto, subscribe saaro, gambalelkana furo, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Kala Guur TV kala socda wararka xasaasiga ee degdega ah ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Aanu ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo waramayaa xog aan helana ee xaqiijinaysaa in markaas gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan uu lahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow una yaalay aagga Mirnaayo, guriga uu ka degnaa uu kala wareegay. Ilaalada Farmaajo ayaana waxa ay markaani soo bandhigeen gaadiidka dagaalka ah ee markaas iyo hubka ay kala wareegeen Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuqaalkan ila daawada waa gaadiidka iyo sidoo kale hubka ay la wareegeen ilaalada Madaxweyne Farmaajo oo gudaha u galay aagga Mirnaayo uu ka degnaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Warka aan helnay waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne hore Farmaajo gaadiidka dagaalka ah uu sii qorsheeyey inuu kula wareego madaxtooyada Villa Soomaaliya oo haatan loo diyaarinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga saaro May 2026 meesha lagu gaaro. Xiisadda ayaa ka taagan aagga Mirnaayo, iyadoona la sheegayo in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu iskaga cararay Mirnaayo gurigu ka degnaa, ciidankiisana uu la goostay. Ilaa hadda lama ogo meel jaani cirib uu dhigay Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamadii Mirnaayo uu ku haystay ee tirada badnaa. Hase yeeshee, markii ay ka warheleen dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo gaadiidka Farmaajo iyo Cumar Finish iyo Odowaa oo ciidan tirabeel ah ku taageeray Farmaajo, ayaa la sheegay in Muuse Suudi Yalaxow guriga iskaga baxay, ilaa haddana aan la ogeyn meeshuu joogo. Wararka aan helnay waxay sheegayaan in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu markaas xalayba uu kasoo guuray aagga Mirnaayo uu ka degnaa, islamarkaana u wareegay dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu u dhawaaday, sida xogta ay xaqiijinayso. Waxaana hadda socda qabanqaabada Muuse Suudi Yalaxow iskugu diyaarinayo sidii gaadiidka iyo hubka uu markaasi Farmaajo kaga furtay dib ugu soo ceshan lahaa, isagoona u wacday ciidamadii Shabeellada Dhexe ee markaas ee beeshiisa, islamarkaana u sheegay in haatan xaalad culus uu wajahayo, loona baahan yahay in gurmad deg deg ah markaasi ay kala soo gaaraan, maadaama hubkii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee ciidankii Farmaajo ay kala wareegeen una yaalay aagga deegaanka Mirnaayo ee markaasi magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, shirweynaha mucaaradka ah ayaa waxaa markaasi lagu weeraray siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Kulan weyne maanta ay soo qabanqaabeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed eena ka qaybgaleen Madaxweyne Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaana si weyn markaasi loogu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaa shirkaas si qoto dheer loogu weeraray nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan waqtigiisa uu gabada marayo. Shirweynahan ayaana waxa uu ahaa mid si xoogan loogu dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madasha laga jeediyay hadallo kulkulul, si cadna markaa loogu tilmaamay fashilka qorshaha markaasi dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ahayd xubnaha mucaaradka. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Deni ay isku raaceen in May haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo doorashada loo madalsan yahay ee doorashada dadban, ay si toos ah filada ugu geli doonaan, ciidamo fara badanna ay diyaariyeen oo ku aadan sidii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud looga saari lahaa filada, awood militarina ay u isticmaali lahaayeenna. Waxay sidoo kale Deni iyo xubnaha kale ay si cad u tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad markaasi ugu soo horjeestay qabashada doorashooyinka loo madalsan yahay, isagoona ku adkeystay bay yiraahdeen doorasho qof iyo coda oo aan loo dhammayn. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble oo shalay ehelnimo ugu tegey Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxay googasha ama shirweynaha ka caddeeyeen in madaxweynaha uu war ka diiday, islamarkaana uu si cad ugu sheegay in qorshihiisa uu keliya ay socon doonaan, haddii taa la gaarana mayna ee markaasi wax walbaba iskugu dayi doono sidii xukunka iyo muddo kororsiga u samaysan lahaa. Rooble oo wasaare hore ka mid ahaa kana shaqeynayay Xasan siduu markaasi kursi ugu heli lahaa teeramkii hore ee Farmaajo ayaa isna wuxuu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan war maqleen, keliya hadalka uu maqnaya ay tahay in Villa Soomaaliya loogu tago, islamarkaana awood militari loo isticmaalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna ka mid ahaa, si cadna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Awood militari aan ahayn in filada uusan ku joogi karin, si markaa taa u dhacdana filada looga soo saaro May wixii lagu gaaro 2026. Markaasi hadda qorshaha muddaxileedkiisa Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka harsantahay oo keliya muddo 2 bilood oo qura. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana muuqata in dhinacyadu ay kala tageen, wax markaasi wadahadal dambena aysan u muuqan in hadda laiskugu imaan doono, iyadoona dhinacyadu ay midba mid ka dambeeya hadda ay wadagalayaan hub aruursi. Mucaaradka ayaa hadda u dhaqaaqi doona safaro dibadda ah, iyagoona markaasi kala imaan doona qorshahooda ku aadan May wixii loo gaaro hubkooda iyo ciidankooda iyo markaasi lacag malaayiin dollar ah magaalada Muqdisho ay la soo galaan, ayagoo isku diyaarinaya doorasho, dagaal iyo wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud filada ay kaga soo saari karaan. Deni, Axmed Madoobe ayaa dhankooda ku laabanaya deegaanada ay kasoo kala jeedaan, inkastoo Axmed Madoobe oo mar horeba baxay, laakiin Deni ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu Garowe ka dego, halkaasuu ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqa iyo doorashada xildhibaanada, si markaas uu dib ugu soo laabto, islamarkaana Xasan Maxamuud cubka iyo sidoo kale weerar xoogan oo af iyo gacanba ay kula tagaan ay markaa halkaa ka bilaabi doonaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho, Cumar Finish iyo Odowaa ayaa Farmaajo garab ku siinaya in mar kastaba ciidan iyo hub fara badan uu markaasi la joogo Mirnaayo oo ah aagga dagaalka ee markaa hadda la qorsheynayo in dhinacyadu ay markaasi kasoo shirtagaan. Haddii aad noo sabto saaxiib yaal, subscribe noo saar Galguur TV, gambalaalkana furta, siina share gareeya muuqaalka. Waa muuqaaladii iyo sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey ee halkan aan kugu soo gudbi doono.